Saddex xirfadood ayaan kula wadaagayaa oo run ahaantii inan kasta oo waqti xaadirkan u baahan inay nolosha dhaqaale ka samayso aad u anfici kara. La wadaag inan kasta oo ka fikiraysay bal waddadii ay nolosheeda qaadi lahayd. Dhammaan xirfadahan aan kula wadaagayo waxaad ka shaqaysan kartaa adigoo gurigaaga jooga, waxaad dhaqaale ka samayn kartaa adigoo hooyo ah oo carruur haysta, waxa aad dhaqaale ka samayn kartaa adigoon gurigaaga ka bixin. Haddaba saaxiib yaala, intaynaan muuqaalkeena u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku cusub tahay boggeennan inaad follow tirid ood kusoo biirtid asxaabta igaga xiran Facebook. Sidoo kale haddii dhanka YouTube aad igala socotidna, subscribe taha ilaawin. Muuqaalkana waxaad la wadaagtaa kumanaan hablood u baahan xirfadii ay baran lahaayeen. Habluhu waxay aad ugu fiican yihiin shaqooyinka loo diro, waa kuwo aad u maskax furan marka ragga la barbar dhigo. Bal tusaale ka soo qaado wakhtigii wax la baran jiray, ardayda faraha badan leh ee rag iyo dumarba iskugu jira, mar walba wanka ama tuuga had iyo jeer hablaha ayaa ahaa kuwa ugu badan. Micnaha hablaha tooda wax barataa mar walba waa tan ugu maskaxda furan uguna caqliga badan. Xagga shaqooyinkana sidaas la mid ah, inanta shaqadeeda iyo xirfadeedaas tayeysan yahay, iyaduna sidoo kale waa mid la yaab leh, aad ugu fiican xirfadaas ama shaqadaas ay ka shaqeynayso. Waxaan kula wadaagayaa maanta saddex xirfadood oo runtii habluhu haddii ay ka faa'iidaystaan iyagoo gurigooda jooga ay runtii ka midho dhalin karaan, maadaama diinteena suuban ee Islaamku ayna fartay in habluhu ay mas'uul ka yihiin hoyga iyo guriga gudihiisa. Bal ka waran adigoo carruurtaadii haysta oo gurigaaga iska jooga in aad sidoo kalena aad awood u yeelatid inaad suuqiina aad kula tartantid ragga. Xirfadda ugu weyn haddii aad tahay inan IT-ga wuxuun ka baratay, aad ayay ku anfacaysaa inaad developerad noqoto. Developerku waa qofka horumariya applicationada ee dhisa, haddii noqoto kuwa mobile appka, websiteyada iyo sidoo kale barnaamijyaadka databaseka ku shaqeeya xitaa qaarkood. Runtii developerku waa mid ka mid ah shaqooyinka loogu baahida badan yahay waqti xaadirkan. Nasiib wanaag sidoo kalena waxay yihiin shaqooyinka ugu badan ee lagaga shaqeeyo goob ka baxsan xafiiska. Habluhu maadaama ay yihiin kuwa aad u maskax badan, aad ayay u anfici kartaa in haddii xirfadaas ay bartaan ay sidoo kale inay ka shaqaystaan iyagoo gurigooda jooga. Ma ahan wax fudud run ahaantii, ma ahan qofku wuxuu maalin iyo laba ku samayn karo, balse waa wax u baahan dhiirasho iyo sidoo kale waqti dheer iyo juhdi dheeraad ah. Laba hablood aan dhaho ayaan arkay oo aad uga faa'iidaystay mashruucan. Run ahaantii aad ayay runtii uga faa'iidaysteen oo dhaqaalo fiican ay uga sameeyeen. Qaarkoodna waxbay la shaqeeyaan shirkado caalami oo adduunyada daafeeda ku kala yaala. Sidoo kale ha ilaawin habluhu inay yihiin kuwa maskax badan oo shaqada loo diro sideeda uga soo baxa haddii ay ka go'an tahay. Xirfadda labaad iyaduna muhiimka waxay tahay habluhu had iyo jeer waa kuwo ku fiican xagga ganacsiga, inay ka ganacsadaan dhammaan alaabaha kala duwan. Bal waxaad u fiirsataa inan kastoo ganacsiga ku biirta, run ahaantii aad ayay uga mari dhalisaa dhanka ganacsiga. Habluhu maadaama ay sidaas yihiin, sidoo kale habluhuna ay yihiin kuwa ugu badan ee wax iibsada. Hablo ayaa waxay jira ka faa'iidaystay barnaamijka online e-commerce ama inay online wax ku iibiyaan. Bal ka waran adigoo gurigaaga jooga haddii barnaamij online aad dhisatid, waxay doonaba ha noqdo, hadday noqoto maryaha caadiga ah, hadday noqoto alaabaha ay dumarku isticmaalaan, nooc kasta, adig wax kastood ka fikirtid, adigoo alaabta iibinaya aad isticmaashid teknolojiyadii ugu dambeysay casriga ahayd. Wixbra website-ka loo yaqaano, waxaad ka dhisan kartaa website dhammaystiran oo online ah iyadoon lacagi kaaga bixin badan. Keliya subscription ayaa iska bixinaysaa bil kasta. Waxaanu leeyahay barnaamij kasta online ah, yacni waqti badan iskagama luminaysid qof adiga kuu dhisa website ood waqti badan iyo balanbal badan iyo rafaad badan aad u martid. Taasi markaa waxay kuu fududaynaysaa in dhammaan alaabihii aad haysay intaad ku gurtid, kadibna aad xayeysiisid, kadibna aad xagga dhaqaale ka samaysid. Runtii barnaamijka online-ka waa mid ay hablo fara badani waqti xaadirkan aad u fahmeen, balse laakiin adigu haddaad in yar ku dartid, run ahaantii waxaan aaminsanahay inaad wax badan ka faa'iidi doontid. Xirfadda saddexaad ee ugu dambaysaan hablaha kula talin lahaa 2024 waxay tahay, maadaama habluhu yihiin kuwa ugu fiican ee carruurta wax fahansiin kara marka raggan la barbar dhigo, waxaa jira barnaamijyo tuition ah carruurta ah loogu dhigi karo adigoo dalka gudihiisa ku maqan iyo sidoo kale dalka gudihiisaba adigoo joogaba, meesha doontid aad joogtid. Waxaad dhisan kartaa barnaamij online ah. Sidoo kale waxaana isku dayi kartaa inaad uga faa'iidaysa aqoonta aad leedahay carruurta yaryarka ah ee runtii aqoontaada u baahan. Habluhu markay carruurta wax u dhigayaan aad ay uga fiican yihiin, waana sababta had iyo jeer 90% iskuullada carruurta ay dumarku u dhigaan. Dhammaan xirfadahaasi waa kuwo muhiim u ah dumarka, gaar ahaan hablaha waqti xaadirkan u baahan xirfadii ay noloshooda raaci lahaayeen inay helaan. Waxaan kugula talin lahaa haddii mid uun aad ka heshay, taas uun bal isku day inaad wax ka baratid, ka faa'iidayso casriga cusub ee 2024. Nabadgelyo.